Heli maysida, dembi baa kaaga imaan. Waxaa karaahada uhoo laga fiican yahay waad ka aamusi. Bal wa canilmubaaxi, waxa iska bannaanna wuu ka aamusi, yacni liannahu laa khayra fiihi. Shaygu hadduu mubaax iska yaho, wax hadda aad ka helayso faa'iidaa aysan jirin, isaga aamus. Waxaaba laga yaabaa waxaa mubaaxa wax iska bannaan weeye samee saaad u leedahay, inuu xaaraan kuu jiidaa laga yaabaa, ama wax karaaha uu kuu jiido. Waay aka xadiidkii hore aanu kusoo marnay, min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Marxaba. Waxaa la yidhi kalaamka culummadu markay fasirayeen, waxaa la yidhi kalaamku waa arbacatu aqsaam, afar qaybood waay. Dararun maxdun, mid dhibaato ahoo dhibkiisu iskaba cad yahay, iyo wa nafcun maxdun, mid faa'iide cad oo yacni baraxla ay ku sugan tahay, iyo wa dararun wa manfaca, mid dhib iyo dheefba wato, mid walaa darara walaa manfaca. Afartaa way. Fadararulmaxdu, hadalkaan aad ku hadlaysa hadduuba yacni dhibaataba kuu keenaya iska cad, laabudda min asukuuti canhu, in laga aamuso de waaba laga maarmaan, waa waajib. Wakadalika maa fiihi dararun iyo wa manfaca, wixii faa'iidana xoogaa faa'iidana aad ka helaysa dhibna wata waa la midaasna. Haddii dhibba ka imaanaya faa'iidadiisu wax tari maysa, isaga aamuso. Wa amaa maa laa manfacata fiihi walaa darara, waxaan dhibna kaaga imaanaynin, waxaad ka helayso ajrana uusan jirin iyo khayra, fa huwa fuduulun, waa fuduululkalaam, hadal iska faadil a weeyehe, iska daa kaas. Walishtiqaalu bihi, kaa in laysku shuqliyo, tadyiicun lizamaani, wakhtigaagii unbaad ku hadlaysay, waad ku dhumisay, wax faa'iido kaasoo gelaysaba jir. Hadduu doono yuu wax dembi aba kaaga imaanine, dee waa maalaa yacni oo waktigii oo faa'iida la-aan kugu dhaafuu noqonaya, maxaad iskagu mashquulinaysa? Wa huwa caynu lkhusraan, dee khasaarada halkaa unbayba kaaga imaanay. Isaga daatadiisa hadduuna hadda wax dhiboo saas un ka imaanin ama dembi uusan ahayn, waktigii uu kaa dhumiyey baa khasaaro ade. Waayahay, falaa yabqaa, kalaamkii ma baaqi noqonin, ila alqismu araabic, oo muxuu yahay? Wa huwa nafcu lmaxdu, waa wixii aad faa'iidada ka helaysay un bas. Waxaa faa'iidada ka helaysay, faa'iidadiisuna ay caddahay ood hubto inaad faa'iida ka helayso, bes hadalkaa keliya ku hadalun, waxa kaloo dhan iskaba dhaafo. Marxaban. Marka waayahay, inaad is ilaalisaa la doonaya markaad hadlaysa. Wa wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum biamrayni khafiifayni, aayahay, lam yulqa allaahu bimilihimaa. Alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, biamrayni khafiifayni, laba amar oo fudud oo dhib yar ma idiin sheegaa, Ilaahayna aan lagula kulmaynin bimilihimaa, ayagoo kale wax la mida uuna ruux la tegaynin waayo, wax ka qiimo badan. Oo maxay yahay labadaas? Assamtu iyo wa xusnu lkhuluq. Assamtu hay'ada wanaagsan waaye, labiska wanaagsan iyo hay'ada wanaagsan waaye. Ay qofku inuu qof hay'a wanaagsan oo hay'ad diina uu leeyahay waaye. Marxaban. Oo yacni bidhaantan waxaa la doonayaa marka aad yacni libaaskaaga iyo hay'adaada iyo dharkaaga, waxaa la rabaa wasfigii diinka inaad qaadato, oo yacni libaaska ehludiinka iyo dadka ehludiinka inaad soo ekeysiisay iyo libaaska islaamkaa la doonaya, waxa kale inaad qaadato maaha. Marxaban. Haddaad unbalaayo qaadata ka warran layaa waa faashoonkii u dambeeyey, ya maxaad ka faa'iidaysaa waxa haddaad raacdo? Marxaban. Labiskii baad si xun u qaadatay, si xun baad u socotay, si xun baad wax u cuntay, waxaadna leedahay dee waa wixii ugu dambeeyey, adi ree baadiya taax ma ogid aayahay. Marxaban. Maxaad ka faa'iiday waxaas? Asamtu alxasan, hay'a wanaagsan, iyo wa xusnu lkhuluq, dabeecad fiican oo dadka aad kula dhaqmayso wa. Rawaahu ibnu abidunya ee xadiidkaa wariye wa. Xaafidka Ciraaqi la yidhaahdo wuxuu leeyahay xadiidka rijaashiisu waa yani hiqaad wey. Wa qaala Luqmaanu al-Xakiim baa libnihi wuxuu u yidhi wiilkiisii asagoo wacdinaya: low kaana alkalaamu min fidatin, hadalku hadduu lacagtan fidlada ah uu noqonayo hadal la hadlo, kaana sukuutu min dahabin, aamuskuna dahabun buu noqon. Ay hadduuba hadalku yani fidlo noqdo, dahabku yani aamuskuna wuxuu noqonayaa un dahab. Waa sidaas. Macnaheedana waxa weeye, Cabdullahi ibnu Mubaarak baa fasirayo: low kaana alkalaamu fii daacati illaahi min fillatin waay. Adigoo yani hadal oo waxun aad ku hadashay iskaba dhaafay, daacada Ilaahay ood ku hadashay hadduu fidlo noqdo, Lakaana sukuutu can macsiyati illaahi min dahabin. Aamuska wax dembi aad ka aamustay unbaa kasii qaalsan oo dahab bay noqonaysa, dahab buu noqonaya. Wamaa axsana qowlu bacdihim, culummada qowlkoodii maxaa ka wanaagsan buu yidhi. Wuxuu yidhi: qaaluu sukuutuka xirmaanun, faqultu lahum maa qadara allahu ya'tiinii bilaa nasabin, walow yakuunu kalaamii xiina anshuruhu min allujayni lakaana samtu min dahabin. Qaaluu waxay yidhaahdeen buu yidhi: sukuutuka, aamuskaaga aada iska un aamusan tahay, xirmaanun waa xirmaan yahay, nin la hoojiyey baa tahay oo hadalba aan aqoonin oo aan hadli karin. Faqultu lahum waxaanu yidhi: maa qadara allaahu, ilaahay wuxuu qadaro, yaatiinii bilaa nasabin. Hadal iyo un qalqaalo inaad wax ku keenaysa haddaad moodayso maanto inaad wax hadasho un ay hadal wax ma tar, wix ilahay kuu qadaro un kuu imaan, haddaad hadashay haddaad hadlin. Marxaban. Soomaalida waxay ku mamaada: tolkaa kuma gabe, afkaagu yuun ku gabin. Afkaagu muxuu kuu keeni karaa? Wixii ilaahay kuu qadaray unbaa kuu imaani. Haddaadan ilaahay ku kalsoonaato iska aamusno, hadal waxba kuuma keenayo wa. Marxaba. Maa qadara allaahu yaatiinii bilaa nasabin, walow yakuunu kalaamii, hadalkaygu hadduu noqdo, xiina anshuruhu, markaan hadalkayga aan firdhiyo, min allujayni, filla hadduu noqdo, lujayn filladaa la yidhaha, hadduu noqdo, lakaana samtu min dahabin, aamusku wuxuu noqonayaa un dahab buu noqonaya. Wa qaala Dunnuun lmasri, sheekha Dunnuun lmasri la yidhaahdaa wuxuu yidhi, aya Thawbaan binu Ibraahim Almasri baa la odhan jiray, Abulfayaad, axadu zuhaad, nimankii zuhaadoo waaweynaa mid ka mida weeye, alcubaadi, ilaahay caabudi jiray ee cibaadada badnaa, almashhuuriina, cibaadada lagu yaqaanay. Kaanat lahu fasaaxatun wa xikma wa shicr, nin fasaaxo badan buu ahaa, yacni oo aada u xikmo badan oo weliba haddana shaacira waay. Wa huwa awalu man takallama bimasr, Masr ninka hadlay buu ahaa, fii tartiibi alaxwaali wa maqaamaati ahli lwilaaya. Ay axwaasha yacni dadka ehlu fadliga ah iyo maqaamaatu ahli lwilaaya ninka hadlay dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa waay. Marxaban. Dunuun lmasri baa lo odhan jiray, raxmatullaahi tacaala caleyh. Wuxuu yidhi: axsanu nnaasi, dadka midka ugu wanaagsan, linafsihi, naftiisa, amlakuhum lilisaanihi, ninka carabkiisa ugu hanasho badan ninkaa unbaa naftiisa wanaajiyey. Maxaa wixii dhibow ku imaan lahaayoo dhan buu xifdiyey. Carabka soo nabigu ma qabana calayhi salaatu wasalaam, carabku sidaa u qatay, markaasu wuxuu yidhi: kufa calayka haada, kufa calayka haada. Mucaad binu Jabal saasuu ku yidhi: war kan iska qabo. Aya yaa rasuula Allah, wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalam, oo waxa aan isaga hadlayno ma naloo qabanaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: hakiladka ummuk, hakiladka ummuk, hooyadaa ha gablantee ha ku weyde. Wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim wa calaa manaakhirihim fahiya fi naari ilaa xasaa'idu alsinatihim. Ay dadka miyuu naarta ku tuuraa oo naarta miyo afgambooti loogu tuuraa oo lagu ridaa ilaa carabkooda wuxuu koobay soo maha waxaa naarta geynaya. Marka waa khatar. Wa qaala wuxuu yidhi Dunnuun lmasri aylane: baynamaa ana asiiru fii nawaaxi Shaam, Shaam dhinacyaheeda anoo iska socda, id daharad lii rawdatun khadraa, meel yacni cagaar ahoo doog ayaa ii soo baxday buu yidhi. Wa fii wasadihaa shaabun, nin dhallinyaro ahaa taagan, qaa'imun yusalli, wuu tukanayaa, taxta shajarati tufaaxin, geed tufaaxa hoostiisuu ku tukanaya. Fataqadamtu ilayhi wa sallamtu calayh, waan u tegayo markaasaan salaamay, falam yarudda calaya salaam, salaad buu ku jiray. Fasallamtu calayhi haaniyan, mar labaad baan salaamayo, fa awjaza, salaadii buu gaabiyey. Uma kataba fi lard, isagoon waxba kale ii qorin buu dhulka ayuu qorayoo biasbucihi, fartiisuu ku qoray. Ay manaci lisaana min alkalaami liannahu hadafu lbalaa'i wa jaalibu alaafaati, faidaa nadaqta fakun lirabbika daakiran laa tansahu waxmadhu fi lxaalaati, ayuu dhulka ku qoray. Manaci lisaana, lisaanka ka manci, carabka ka reeb, min alkalaami, hadalka, liannahu hadalku hadafulbalaa'i, balaayada ayuu kabdhood u yahay. Hadafku waxaa le meesha la toogto. Marka balaayo dhan meesha toogta u noqonayso kabdhoodka u awaaba kalaamkaaga w hadalka unbaa lagaa raacay. Wa jaalibul aafaati, balaayooyinka waxa soo jiidayaba waa hadalka ya. Wa jaalibu laafaat, fa idaa nadaqta, haddii aadba hadasho, fakun lirabbika daakiran, Rabbigaa xus un, xuska ilaahay ku hadal, laa tansahu, Rabbigaa ha hilmaamin, waxmadhu, ku mahadi, fi lxaalaati, xaalad kastoo joogta ilahay ku mahadi, saasuu yidhi. Marka hadalkaa ma fiicno waa.
Marxaban, hadalkan ma ujeedaa lisaankan yani dhiboo dhibaatoo dhan lisaanku ka imaada way. Aya aya waxfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldaqannaka inahu thucbaanu. Aya, saasuu ahaa shicirkii kale. War carabkaaga xifdi ayuha alinsaan, waxfad lisaanaka ayuha alinsaan laa yadlaqannaka, yuusa ku qaniinin, inahu thucbaanu. Carabku wax xun waay, maska ku qaniinayoo kale camal waay, sunta le. Maxaa yeele wax xun buu kuu soo jiidayaa. Ya kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi kaana tahaabu liqaa'ahu shujcaanu. Kam fi lmaqaabiri, qubuurta intuu ku jira badanaa buu yidhi. Aya, min qatiili lisaanihi, nin carabkiisa u dhintay. Kaana yani tahaabu liqaa'ahu shujcaanu, ninkaas yacni ka hortagiisa oo hadal looga hortago ama ficil looga hortago ay ka haybaysan jireen dadka shujcaanta oo geesiyaasha ah. Inta uu yani lisaankiisa u dhintay qabri u galay badana. Marxaban, marka carabkaaga iska ilaali. Qaala Dunnuun wuxuu yidhi fabakaytu dawiilan, waan ooyey, wa katabtu biasbucii, anigana yani gacantaydii baan ku qoray fartayda fi lardi, wamaa min kaatibin ilaa sayablaa wayufni dahru maa katabat yadaahu falaa taktub bikafika gayra shayin yusiruka fi lqiyaamati an taraahu. Buu u qoray isaga. Wamaa min kaatibin, nin wax qoray ma jiro, ilaa sayabla, wuu baaliyoobi doonaa. Wayufni dahru, zamankii baa tagsiinaya baabi'inaya, maa katabad yadaahu, labadiisa gacan waxay qoreen. Falaa taktub bikafika, gacantaada ha ku qorin, hayra shayin, shay kayrkiis, yusiruka ku farax gelinaya, fi lqiyaamati an taraahu, inaad aragto. Waxaan qiyaamo aada ku farxaynin gacantaada haba ku qorin, saasaan u qoray buui. Qaala wuxuu yidhi fasaaxa shaabu, ninkii dhallinyarada ahaa wuu qayliyey sayxatan faaraqa adunyaa fiiha, waaba dhintay buui, meeshii bay naftu kaga baxday buui. Marxaban. Wa qiila waxaa la yidhi ina adnaa nafci samti, aamuska faa'iidada laga helaya meesha inta ugu yar asalaamatu, nabadgelyo. Waa inaad dhibaatada iyo wixii dembi oo kuu imaan lahaa ka nabad gasho, waa faa'iidada ugu yar oo laga helo aamuska laga helo. Haya, ina adnaa nafci samti, aamuska faa'iidadiisa midda ugu dhow ee ugu yar asalaamatu. Wa adnaa darari nutqi, yacni hadalka dhibaatadiisa meesha ugu midda ugu yarna annadaamatu, shallayta wey. Maxaa kugu watay horta hadalkaas inaad tidhahdo? Haddaama dhib kale uuna kuu geysanin waad ka shallaayo, maxaad ku falaysa hadalkaa oo kugu watay? Ya qof baad hadal dhihi masalan aada la kaftatin baa le hadal baa tiri, wuu ka xumaaday, hadhow waad ka shallaay, maxaad u tiri hadalkaas? Ya soo inta ugu yaro dhibkiisa waa ka, haddii kale dhibka sii weyn buuba keenaya. Wa qaala Luqmaan wuxuu yidhi liibnihi, wiilkiisibaa wuxuu yidhi yaa bunay, wiilkaygiiow, ida ftakara naasu, dadku hadday faanaan, calayka dushaada, bixusni kalaamihim hadday kugu faanaan, inagu dee si fiican baan u hadalnaayo, hadal fasiixaan leenahayo, bixusni kalaamihim hadday kugu faanaan, faftakhir anta bixusni samtika, adigu aamuskaaga wanaaggiisa ugu faan. Anigu maba hadlade, maba hadla anugu, waxaan hadalka oo tororogtaa maba aqaanade, ku faan adigu marka aamus. Saasuu yidhi waa Luqmaan. Wa qaala Sufyaan wuxuu yidhi, Sufyaan ninka la yidhaahdo Sufyaan Thawri radia allahu tacaala canhu, asamtu aamusku amaanun, amaan weeye, min taxriifi lafdi, hadalka yacni taxriifka ehe khaladka ayaad kaga aamin noqon. Wa cismatun weeye min zayqi nutqi, yacni hadalka baadidaana waad kaga nabadgelaysaa. Wa salaamatun min fuduuli lqowl, qowlka aan faa'iidada lahaynoo faadilka ayaad kaga nabadgelaysaa. Wahaybatun lisaaxibihi, qofkana heybi u ziyaadinaya qofku markuu aamusan yahay. Wa qiila libacdihim, culimmadii nin ka mida ayaa loo yimid oo waxa uu yidhi, nin baa u yimid, wuxuu yidhi awsinii, ii dardaaran. Fa qaala wuxuu yidhi in shi'ta, haddaad doonto, jamactu laka, waxaan kuu jamcinayaa cilma alculamaa, culammada cilmigoodii oo dhan, wa xikama alxukamaa, nimankii Ilaahay xikmada siiyey xikmooyinkoodii oo dhanno waxba ka maqnayn, wa diba aladibaa, nimanka dhakhaatiirta ee wax daaweeya dibigoodii baan kuu sheegay. Fii halaati kalimaatin, saddex kelimaan kuugu sheegayaabu. Amaa cilmu alculamaa, culammada cilmigoodii oo waxba ka maqnay waxa weeye, fa idaa su'ilta, markii lagu weydiiyo, camaa laa taclamu, waxaada garanaynin, faqul, waxaad tidhahdaa laa aclamu, ma garanayo, Allahu aclam. Wa amaa xikamu alxukamaa, Nimanka xukamada xikmadoodu, fa idaa kunta jaliisa qowmin, qoom haddaad la fadhido, majlis aad fadhido, fakun noqo askatahu midka ugu aamus badan noqo, iska aamusnow adiga, hadalka badan iska dhaq. Fa in asaabuu, hadday asiibaanu meesha majliskaa wax khayra lagu sameeyo, kunta min jumlatihim baad ka mid tahay. Wain akhda'uu, hadday gafaanna, salimta min khada'ihim, khada'oodii waad ka nabadgelaysaa, maxaa aduu maada hadlin. Wa amaa dibu ladibaa, nimanka adibada ah, yacni daawadoodii oo dhan waxay isku raacday, fa idaa akalta, haddaad dacaaman cunto, cunto haddaad cunto, falaa taqum, ha ka istaagin, ilaa wa nafsuka tashtahiihi, naftaadoo weli sii rabto dhacaanka ka joogso. Haddaad rabto daawada aan qaayadaba nin dambe aan loogu noqonayn, adibada isku raaceen, waxa weeye macnaheedu waa maxay? Waa qilatu dacaam, un cuntada yaraysa wey macnaheed. Marka cuntadii naftaadii oo sii jecel ka reeb, ka jooji wey. Fa innahu laa yalumu bijismika, jirkaaga ma taamanayo, ee laa yanzilu bihi, ku degi maayo, hayru mardi lmowt, yacni mowtkii kii xanuunkii aad u dhiman lahayd waxaanayn ku qaban maayo, kii aad u dhiman lahayd bas awn baa ku qabanay haddaad sidaa yeesha. Cuntada haddaad iska yarayso, laakiin cuntada haddaad iska badiso, da oo dhan baa iman, cudur oo idil yaa imaanayo. Cudurahan farada badanee la aqoonin ee dadka hadda magaalooyinka jooga ku badan waa kasratu alakli wa shurb, cuntada badan iyo cabitaanka badan baa keena cuduro badan oo hadda dadka cuntada ku yartahay sida reemiyiga aan ku dhicin baa dadka magaalada ku dhaco. Dhiiggan, yani dhiikarkaan iyo sonkortaan iyo waxaan iyo cuntadan farada badan bay ka dhalataa cudurahan la garanayn. Ya borseele iyo balaayin baa la sheegi oo maalin la arko mid horlon baa lasoo sheegay, waxaasaa laga qaaday. Marka waa dacaamkan farada badan waay, dacaamka farada badan. Wa qaala Alxasan Albasri wuxuu yihi radi allahu tacala canhu: man kasura kalaamuhu, hadalkiisu ninkuu bato, kasura saqaduhu, gafkiisa unbaa badan. Waman kasura maaluhu, maalkiisu ninkuu batana, kasura ismuhu, dembigiisu un badan yahy. Maalkaagu hadduu farada ka batay, dembi kama nabadgelayso. Waman saaa khuluquhu, dabeecadiisu ninkay xumaato, cadaba nafsahu, naftiisii buu cadaabay ninkaas. Nin yani dabeeca xun waaba naftiisiiba cadaaban, isagaa cadaabanba. Wa min wasaayaa bacdi alakaabiri, dadka waaweyn wasiyadooda dardaarankoodi waxaa ka mid a: iyaaka wa kasrat alkalaam, warniya waxaan kaaga digaya hadalka badan, fa inahu yudhiru, wuu daahirinaya, min cuyuubika maa badana, ceebtaadii qarsoonayd oo aan la ogeyn yuu hadalkan farada badan soo bixinaya. War ninku ilan saasuuba ahaa baa lagu leeyay. Marka hadalkan farada badan ceebahaagiibuu soo saaraya. Ayahay. Wa yuxiruka, wuxuu kugu boorinaya, min caduwika maa sakana, cadowgaagina wuu kugu yani wuuba kugu soo kicinaya. Waayahay. Waxaa la yidhi: inamaa jucila laka lisaanun waaxid, hal carabaa lagu yeelay iyo wa udunaani, laba dhegood. Carabka hal baa laga dhigay, dhegahana labaa laga dhigay. Maxaa looga dhigay? Liyakuuna maa tasmacu aktara mima taquul. Waxaa la rabaa waxaad maqlayso iyo waxaad ku hadlayso inay bataan, waxaad maqlayso inay bataan, maha inuu hadalkaagu bato, hadalkaagu inuu bato ma hadalkaagu inuu yaraadaa wala dhagaha waxaad ku maqlaysa waa inay badan yihiin. Ay liyakuuna maa tasmac, waxaad maqlaysa inuu noqdo oo akthara, mid badan oo waaya, mima taquulu, waxaad ku qowlayso. Waa inuu hadalkaagiyo maqalkaagu bato, hadalkaagu yaraado. Wa qaala Alasmaci, imaamka Asmaci la yidhahdaa wuxuu yidhi: balaqanii, waxay soo gaadhay buu yidhi, ana rajula, nin baa, qaala liaakhara, nin baa nin kale wuxuu u yidhi: wallaahi lain qulta lii kelimatan waaxida, hal kelima haddaad ii tiraahdo, latasmacanna cashran, 10 baad maqli buu yidhi. Hal mar haddaa ila hadasho, 10 baan kuugu jawaabaya, car hal kelimay dheh. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii sidaa lagu yidhi: laakinaka adigu low qulta cashran, 10 haddaad i tiraahdo, lam tasmac waaxidatan, hal midana iga maqli maysi. 10 haddaa i tiraahdo, anugu halna ku dhihi maayo. Marxaban. Maxaa yeele ninkii sidaa ku yidhi saa kugu goodiyey, munaasab taa un baa ku ah hal jawaaba kuu celin maayo inaad tidhahdo. Waayahay. Wahaakada yani kalaamka, yani inaad kalaamkaaga yaraysato waa fiican tahay. Marxaban. Wa xukiya, waxaa la wariyey, ana Zayn Alcaabidiin, Zayn Caabidiin ninka la yidhaha, Cali binu Xuseen binu Cali bnu Abi Taalib waay ninkii la ohan jiray. Ayahay, yaa Zayn Alcaabidiin, ayahay, yani kunyadiisa la ohan jiray, yani laqabkiisa Zayn Alcaabidiin la ohan jiray, radi allahu tacala canhu. Kharaja yowman buu min almasjid, maalin buu masaajidka ka soo baxay. Falaqiyahu rajulu, nin baa ka hor yimid oo fasabahu, markaasuu iska caayay. Fatabaadara ilayhi alcabiidu waalmawaali, Zaynu Caabidiinna waxaa la socda addoomihiisii iyo kuwii uu xoreeyey baa la socda. Markaasay kusoo yaaceenoo ninkii inay dilaan bay damceen.
Faqaala lahum, wuxuu u yidhi Zaynulcaabidiin: mahlan can irajuli, war ninka iska dhaaf. Uma aqbala calayhi, wuu soo qaabilay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: maa satara calayka min amrinaa ba akharu. War ceebtaannada waxa aada ogeyn oo kaa qarsoon baa ka badan intan hadda aad nagu sheegaysa keliya maaha, waxa aada ogeyn baa ka fara badan oon leenahay ceebta yaa ka badane, waxaad koobi karta maaha ceebtaannada, iska dhaafe. Alaka xaajatun nuciinuka calayha, wax dhibaataa iyo dan aan kuugu kaalmayno ma leedahay aan kula qabanay? Waxa iska dhaafo. Ay ceebaha anagu faradii ka bateene. Waayahay, marxaban. Uma aqbala calayhi, marxaban. Markaasuu ninkii intuu xishooday buu isku naxay, wuu isku naxay. Fastaxya rajulu, ninkuu waa xishooday. Fa alqaa calayhi khamiisatan kaanat calayh, go uu madaxa ku yani go uu garbaha ku watay buu madaxa saartay. Ay wa amara lahu bialfi dirhamin. Markaasuu haddana wuxuu yihi Zaynulcaabidiin, 1000 dirhama la siiyo. Ya wallahu yuxibu lmuxsiniin waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas. Markay labadii sameeyeen, wallahu yuxibu lmuxsiniin, ixsaanna waa lagu sii daraya, waa ziyaadadii. 1000 dirham buu yidhi hala siiyo. Fa kaana rajulu, wuxuu ahaa ninkii bacda daalika, intaa bacdiga, yaquulu, wuxuu odhan jiray: ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adigu min awlaadi rasuuli inaad tahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ogahay oon dhab u ogahay inaad awlaaddii rasuulka ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Marxaban. Marka xilmigaasaa la dooni, xilmigaas ayaa la doonayaa. Marka qofku waa inuu hadalkiisa xisaabo, wax walbaba waa inuusan isaga hadlin. Haddii dhib kasta loo geeyo, loo geysta, waxaa la rabaa inuu iska sabro oo qofka iska cafiyo waay. Hadduu qofku ugu xadgudba, inaad iska daysaa la rabaa. Idaa nadaqa safiihu falaa tujibhu, fa khayrun min ijaabatihi sukuutu. Sakatu cani safiihi fadanna anii cayaytu can iljawaabi wamaa cayaytu, walaakini iktasaytu bisawbi xilmin wajanabtu safaahata maa baqiitu. Imaamu Shaafici ashcaartiisi bay ka mid ah. Idaa nadaqa safiihu, ninka safiiha waxba aan garanaynay doqonka hadduu hadlo, falaa tujibu, ha u jawaabi, iska daa aduu ha u jawaabi. Fa khayrun aa yahay min ijaabati, ijaabadiisa waxaa ka khayr badan wey asukuutu, aamus. Sakatu cani safiihi buu yidhi Imaam Shaafici, ninkii safiiha baa intuu waxun yidhi baan iska aamusay. Fadanna wuxuu maleeyey anii anigu cayaytu cani iljawaabi, jawaabtiisi inaan garan waaye oon kari waaye. Wamaa cayaytu, mana noogin, walaakinii anigu iktasaytu, waxaan huwaday bisawbi xilmin, dulqaad maradeedii baan xirtay. Wajanabtu, waxaan ka fogaaday asafaahata, doqonnimadii iyo dabaalnimadii, maa baqiitu intaan. Maxaa waxaa xun ninka la darajo unbaad noqonaysaa haddaad ku dayato wa haddaad ku dayato. Marka waxaa la rabaa inaad iskaga tagta waayo markuu kugu xadgudbo waay. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, saasuu nabigu leeyay sala allahu alayh wasalam. Waman kaana, ninkii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billahi ilaahiy walyawmi alaakhiri, falyukrim jaarah, dariskiisa ha karaameeyo, ha wanaajiyo ayuu nabigu leeyay. Ee falyuxsin ilayhi, dariska ixsaan ha u sameeyo, bilbishri aayahay iyo wadalaaqati alwajhi, nin bashaasha oo weji furfuran waa inuu yahay. Waxay yidhahdeen culummadu xusnu ljiwaar, dariska wanaagsan, fii arbacati ashyaa, afar shay waay. Afar shay weeye deris wanaagsan aad ku noqon kartaa oo deriskaaga aad ku wanaajinaysaa. An yuwaasiyahu bimaa cinda, wixii aad heli karto ood hayso waa inaad ku xidhiidhiso ood wax ka siiso. Wa anlaa yadmaca fii maa lijaarihi, waxa asagu haystana waa inaada damcin. Wa an yamnaca adaahu canhu, wixii dhibahu waa inuu ka reebo, wax dhiba uusan u geysanin. Wa an yasbira calaa adiyatihi, asaga dhibkiisana waa inaad ku sabarto. Xusnu ljiwaar waa afarta. Wariya can Mucaawiyata bni Xaydata radia allahu tacaala canhu: xaqu ljaari, deriska xaqiisu, in marida, hadduu jirada, cutahu, waad booqani. Wa in maata, hadduu dhinta, shayactahu, yacni duugtiisi baad ka qaybgeli oo waad sagootini. Wa in istaqradaka, haddii uu ku amaahi kaa amaah dalbo oo amaah uu ku weydiisana, aqradtahu, waad amaahinaysa. Wa in irtakaba, haddii uu koro oo uu sameeyo amran yuciibuhu, amar asaga ceebaynayo dhib u keenayo haddii uu ku dhacana, satartahu, waad qarin. Wa in asaabahu khayrun, khayr hadduu asiibo, hana'tahu, khayrkaasaad ugu tahniyeynaysaa, waad u hambalyayn. Wain asaabathu musiibatun, musiibo hadday ku dhacdana, cazaytahu, waad u tacsiyeyn. Walaa tarfac binaa'aka, binahaaga iyo yacni gurigaaga dhismahaaga kor ha u yeelin, ha kor yeelin fowqa binaa'ihi oo fatasudda calayhi riix, dabaysha aad ka manciso waay, dabaysha aad ka mancinaysaa. Walaa tu'dihi, ha dhibin, yani biriixi qidrika, dherigaaga Yacni urtiisa ha ku dhibin ilaa an taqrifa lahu minhaa, inaad wax oga geynaysa ma ogi. Wixii adiga aad karsato hadduu dee asagu baahan yahay oo inuu baahan yahay aad og tahayna, inaad adigu wax iska karsato marka uu yacni urtaa uu ku dhibtoodo lama rabo. Waa inaad wax ka siisa haddaad wax karsato waay. Wain ishtarayta faakihatan, haddaad soo gadato qudaar iyo waxaasna, fahdi lahu minhaa, wax u hadiye. Fain lam tafcal, haddaadan yeelaynin, faadkhilhaa siran, si qarsooniya guriga ku geliyo, walaa yakhruj bihaa waladuka, canugaagu yuu banaanka oola bixinoo, fa yuqiida bihaa waladahu, canugiisa uu ka cadhaysiiyo waay. Canugiisa baa markaa u cadhoonaya, wahaakada. Marka waa deriska qofka xaqa uu ku leeyahay waay, xaqay isku leeyihiin waay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu nabigu leeyahay: maa zaala Jibriil kama zuulin yuusiinii biljaar, deriska inuu ii dardaarmayo, xataa danantu, ilaa aan maleeyey, annahu sayuwarisu, inuuba isdhaxashiinayo uu leeyahay Jibriil derisnibaa la isku dhaxlayaa. Aad buu igu celceliyey xaqa derisku uu leeyahay. Aya marxaban. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa aamana bi, aniga imuuna rumaynin, man baata, ninkii baryo, shabcaana, isagoo dheragsan, wa jaaruhu walxaal jaaruhu deriskiisuna jaa'icun, yacni uu gaajaysan yahay, ilaa janbihi, dhinaciisa, wa huwa yaclamu bihi, asaguna uu og yahay, waxbana uusa siinayn. Qofkaa qof i rumeeye ma aha ayuu nabigu leeyahay, waa iimaan male qofkaas. Imaamu Tabaraani iyo Bazaar ayaa xadiidkaa warinaya. Cabdullahi bni Cumar baa waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: kam min jaarin, deris badana, yatacallaqu bijaarihi, deriskiisa ku dhegaya, yowma alqiyaama. Yaquulu, wuxuu le: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, haadaa midkan aqlaqa baabahu, albaabkiibuu iga xirtay duuni, famanacanii macruufa, wanaaggiisii buu iga reebtay, albaabkuu iga soo xirtay Ilaahay. Marka waa khatar hadduu ku duceeye deriskaagu, hadduu ku dacweeye qiyaamaha waa dhibaato. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: laa wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min buu saddex goor nabigu ku dhaartay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laqad khaaba wa khasir, ninkaa waa mid hoogay oo khasaaraye, saddex goor aad ku dhaaratay. Man huwa yaa rasuula Allah, inuuna iimaan lahayn ninka aad ku dhaaratay saddex goor? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa ninka deriskiisu ayna ka aamin noqonaynin shartiisa iyo dhibaatadiisa waay. Ninkaa mu'min ma aha buu nabigu, iimaan lagama helin. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaa wariyey, Axmedna fi lmusnad buu ku wariyey. Wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: man aadaa jaarahu, deriskiisa ninkii dhibo, faqad aadaanii, anigu i dhibay. Waman aadaanii, ninka aniga i dhibana, faqad aada Allah, waa nin Ilaahay dhibay waay. Ay Abu Nucaym baa wariyey, fi lxilya buu ku wariyey waay. Marka axaadiistaasoo dhan waxay ku tusinayaan yani xuquuqda jaarku uu leeyahay, deriska xuquuqda uu leeyahay oo qofku la doonayo inuu waajib iska saaro oo uu ilaaliyo deriskiisa xuquuqda uu ku leeyahay uu ka mudan yahay. Waxaa laga wariyey ninka la yidhaha Malik binu Dinaar, yacni raggii salafka ah ee wanaagsanaa buu ka mid ahaa. Waxaa u sugnaaday ninkaa deris oo yahuudi ah, nin deris oo yahuudi ah ayaa deris la ahaa. Markaasuu wuxuu sameeyey, yacni xamaamkii musqushiisii buu yacni yuu derbigiisa intuu ku qabsaday ayuu weliba intuu derbigii dumiyey ayuu musqusha qashinkeedii oo dhan buu yani iyo wasaqdeedii ayuu xagga gurigiisa usoo shubaya. Kii yahuudigaabaa samaynay. Maalik binu Dinaar gurigiisii buu kusoo shubaya. Fa kaanat tadkhulu minhu nijaasa, nijaasadii baa uga soo gelayso, yani derbigii baa xumaaba iska jajabayo, markaas waxaa ka soo gelaya nijaasadii baa gurigiisa soo gelaysa. Maalik muxuu samaynayaa? Nijaasadaas iyo wasaqdaa unbuu gurigiisa ka nadiifsanaya, asaga unbaa ka hagaajisanaya, ninkana lama hadlayo. Muddo dheer buu sidaa ahaa oo ku sabrayay. Ninkii yahuudigaa marka aad buu ola yaabay, kas buu u dhibayaaba oo yani dhibaatadan ugu samaynaya ninkaa muslimka ah. Markaasu yani asna wuu u dulqaadanaya. Markaasu wuxuu la yaabay yani min kasrati sabrihi, sabarkiisa yani mashaqadan uu ku sabraayo. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: yaa Maalik, aadaytuka, waan ku dhibay, waan ku dhibay, wax badan baan ku dhibay, wa anta saabirun, adigana waad ku sabraysaa, walam tukhbirnii, xataa iima sheegaysa niyo maxaad waxan wasaqdaa iigu soo shubaysaa, xataa ima dhahays. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisu. Jibriil kama zuulin inuu deriska ii dardaarmayo ilaa aan yani maleeyo buuri nabigu inuu yani Jibriil leeyahay derisnimadaaba laysku dhexlayaa o. Marka anigu saasaa nabigeena nagu yidhiho, yani saasaan xadiidkaasaan ku camalfalaya. Marka wax dhibkaaga waa ku sabraya, inaan wax ku dhaha ma rabo.
Xaqa darisnimadaan ilaalinaya. Fanadima alyahuudiyu, kii yahuudiga aha wuu shallaayey, wa aslama, wuu islaamay, waxasuna islaamuhu, islaamnimadiisina way wanaagsanaatay. Sufyaanu Thawri ninka la yidhahdaa waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: 10 ashyaa, 10 shay, min aljafaa, 10 shay waxay ka mid tahay buu yidhi angeega qofku uu wax iimaanaba lahayn. Aljafaa waa nin dabci xun oon dadka xidhiidhinaynin oo iska angegan way. 10 sifa haddaad samayso waa: awaluhaa rajulun yadcuu linafsihi walaa yadcuu liwaalidayhi walaa lilmu'miniina waalmu'minaat. Nin asagu mar kastaba yani wuu ducaysanaya, Ilaahay buu baryayaa, labadiisii waalid u ducayn maayo, mu'miniintana u ducayn maayo, mu'miniinta raggaa iyo mu'minaadka dumarka uma ducaynayo. Waa min aljafaa. Xayla ducada inaad camimtaa la rabaayo ood u ducayso, yani islaamka u ducayso, waalidkaana waa inaad mar kastaba u ducayso. Wathaani, midka labaad, rajulun weeye yatacallamu lqur'aana, qur'aankii buu bartay, walaa yaqra'u minhu fii kulli yawmin 100 aayat. Qur-aankii buu yaqaanaa, maalin kastana 100 aayadood kama aqrinayo qur-aankii. Waa min aljafaa buu leeyahy Sufyaanu Thawri. Tan saddexaad, rajulun weeye dakhala almasjida, masaajidkii buu soo galay, wakharaja, wuu ka baxay, walam yusalli ragcatayn, isagoo laba ragcadeedna masaajid ku tukanin buu ka baxay. Min aljafaa'i bay ka mid tahay, waa nin angegan ninkaas. Waraabicu, ka nafraad, rajulun weeye yamuru cala almaqaabiri, qubuurtuu soo dulmarayaa, walam yusallim calaa ehliha, ma salaamayo, walam yadcu lahum, umana ducayn, qubuurtuu iska dulmaraya. Oo aakhiro xusuusto, assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, ay antum lanaa salafu naxnu bilasar, waa ka yakfir allahu lanaa walakum, suu nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Inaad saa u salaamto weeyo, haddana aad u ducayso oo tidhahda ilah allahuma kfir liahli lqubuur. Inaad iska marto un waa qaafilnimo iyo angeeg. Magaaladi buu haddana ka baxay asagoon jumcadii tukanin waay. Wasaadisu, ka lixaad, rajulun weeye nazala fii maxillatihi rajulun, waa rajulun nin weeye nazala fii maxillatihi, magaaladiisii uu ku soo degay, rajulun caalimun, nin caalim ahaa magaaladiisii soo galay, walam yadhab, muuna aadin, liyatacallama minhu shay-an, inuu ka barto oo min alcilmi. Nin caalim aha magaalada soo galay haddii la yahay, inaad u qasadaa la dooniyood wax ka faa'iidaysato waay. Marka haddaad u qasdi weydo waa min aljafaa, angeegay ka mid tahay. Wasaabicu, kan toddobaad, rajulaani, laba nin weeye, taraafaqaa, rafiiq noqday, wadday isla mareenoo rafiiq bay noqdeen, walam yas'al kullu waaxidin minhumaa can ismi saaxibihi, midka kale magaciisii weydiiyeyna male. Xabaarna way is yaqaaneen, korka way iska yaqaanaan, laakiin magaca magacaa isma dhahayaan. Waa min aljafaa'i bay ka mid. Ninka yani haddaad isbarataan oo rafiiqdaan, waxaa rabaa magaciisa iyo magacii aabihiiba inaad barato iyo magaciisa saddexaan, seed hadhow ku garani. Waka korka umaan iska naqaanaa keliya. Wathaaminu, kan sideedaad, rajulun weeye dacaahu rajulun, nin baa u yeeray, ilaa liyaafatin buu ugu yeeray, nin yahow ii imow, ii imow buu yidhi, yani waayo gurigayga iigu imow, liyaafo u sameeyo. Markaas wuxuu yidhi ii imow, fa ajaabahu, wuu yeelo, wuxuu yidhi haye, uma lam yadhab ila diyaafati, haddana ma aadin. Tuu yidhi waan kuu imaana, yuu yidhi haddana oka hadee yani min aljafaa'i wey, maxaa ninkii waa ku sugayaaye, markaasoo adigana iska daysa. Wataasicu, kan sagaalaad, shaabun, nin dhallinyaro ah weeye, yudayicu shabaabahu, dhallinyaradiisu dayacaya, walam yadlub alcilma waaladab, yacni cilmiga iyo aadaabta ma baranayo, waxaan macno lahayn buu cimrigiisa ku dhamaynaya. Hal cimrigu waa qaaliye, wax wanaagsan baa la rabay inaad ku bixiso, soo maa? Marka aadaabtii iyo cilmigii ma baranaye, meelahaasuu iska taagan yahay. Walcaashiru, kan tobnaad, rajulun nin weeye shabcaanun, iska dheragsan, asagu waa iska ladan yahay, waa dheragsan yahay, wa jaaruhu jaa'icun, deriskiisuna waa baahan yahay, walaa yucdiihi min dacaamihi shay-an, cuntadiisana waxba kama siinayo. Waa min aljafa. Ay marxaban. Wa nuqila can ilimaami Axmed, waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: yajibu cala shaksi, qofka waxaa waajib ku ah an yabdula liljaari, deriska inuu siiyo, maa yaxtaaju ilayhi, derisku wuxuu u baahan yahay oo min fadli maa cindahu, wuxuu asaga hayo agtiisa oo xoogaa yar dheeraadka oo faadilka ah waa inuu siiyo, oo bimaa laa yaduru bihi, asagu uusan ku dhiboonaynin. Wax adiga aan dhib kugu ahayn Haddii aad ogaato idaa calima xaajatahu inuu u baahan yahay deriskaaga, haddaad ogaato, waajib bay kugu tahay inaad siisade, wuu u baahan yahay. Marxaban. Markaa deriska waxaa la rabaa inaad ku dadaasho ood yacni ku talagasho ood ogaataa la doonayaa deriska, inaad wadanahaaga iska raacata maaha. Marxaban. Jaabir bin Cabdillahi radi allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, wuxuu leeyahay xadiis marfuuc nabigu u kor yeelay: aljiiraanu halaaa, derisku waa saddex. Jaarun lahu xaqun waaxid wahuwa adna aljiiraan, deriska midka kugu dhow. Wa jaarun lahu xaqaani, wa jaarun lahu halaathatu xuquuq wa huwa afdal ljiiraan, yani deriska midka ugu fadli badan waayo. Faama aladii lahu xaqun waaxid fajaarun mushrikun, waa nin deriskaagaho laakiin gaala, lahu xaqu ljiwaar buu leeyahay. Wa ama aladii lahu xaqaan, midka labada xaq leh, fajaarun muslimun wey, lahu xaqu lislaami wa xaqu ljaar, xaqii islaamnimadii xaqii derisnimadu kugu leeyahy. Wa ama aladii lahu halaathatu xuquuq fajaarun muslimun, nin muslim oo deriskaagaa duu raximin haddana qaraaba, lahu xaqu lislaami wa xaqu ljiwaari iyo wa xaqu raximi, saddexdaba waa kugu leeyahay. Abu Nucaym baa wariyey xadiidka, fi lxilya buu ku wariyey, xilyat lawliya ayuu ku wariyey. Waman kaana yu'minu billah, ninkii rumaynaya Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Waaxidan kaana ahaaya martidaas ow mutacadidan, ama hal qof ha noqdo ama dad badan ha noqdo, martida waa inaad karaamayso. Haniyan ha noqdo ow faqiiran, qofka kuusoo martiyey nin qani oo xoolole ha noqdo ama nin faqiir oo waxba haysana ha noqdo, qofka hadduuba dayf kuu noqdo waa inaad ikraamto. Wa ikraamuhu, ikraamkiisuna waa maxay? Ixsaanu diyaafatihi, martigelkiisa waa inaad wanaajiso. Bilbishri fii wajhi, weji furfuran inaad kusoo dhoweyso. Wa diibi alxadiidi macahu, sheeko wanaagsan baa la rabaa inaad u sheekayso. Wa basti firaashin lahu, gogol baad u dhigaysaa. Wa ijlaasihi fii sadri lmajlisi, gogosha meesha ugu fiican ku fariisi. Wa idcaamihi 3 ayaam, 3 beri, biqadri wuscihi, wixii aad heli karto. Yacni liyaafada iyo martiqaadku waa 3 beriye, 3 beri baa la rabaa inaad ikraamto waay. 3 beri ka badan hadduu kula sii joogo, martinimada markaa wuu ka baxaya, reerkuu la mid yahay markaas. Reerku hadduu waa cunana waa cunaya, hadduu qadana wuu la qaday. Laakiin xaqu diyaafa waa 3 ayaam, 3 beri. Saddexaa beri baad qofka ikraamaysa. Uma muwaadacatihi weeye bilutfin, hadduu kaa tegayo waa inaad sagootiso. Ay wayanbaqii khidmatuhu, inuu u khidmeeyaa fiican binafsihi. Haddaad xataa nin weyn tahay, adiga naftaada inaad martida u khidmayso waayo, inaad reerka ku hadlaysa maaha, adaa u khidmaynaya. Ta'asiyan iyo waqtidaa'an bilmustafaa sala allahu calayhi wasalam, isagoo nabiga ku dayanayo. Nabigu martidiisa waa u khidmayn jiray waay. Aya, Nabiyullaahi Ibraahim saasuu samayn jiray, Ibraahim Alkhaliil martiduu u khidmayn jiray waay. Marka ku dayo. Waqtadaa bihimaa, waxaa ku dayday Nabi Maxamed iyo Nabi Ibraahim, waxaa ku dayday alkhulafaau alarbaca, afarta khulafaday saasay ugu daydeenoo martida way ikraami jireenoo ayaga naftooda u khaadimi jiray. Wa Cumar bin Cabdilcasiis baa ku dayday ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Marka waka waad martida marka waad ikraami wey, waad ikraamaysaa wey. Marxaban. Wixii aad heli karto unbaadna ku ikraamaysaa, ogow, wixii aad heli karto ayaad ku ikraamaysaa. Wayanbaqii, waxaa wanaagsan, tacjiilu ixdaari maa xadara min adacaami ila dayf, wixii aad hayso markaad wanaagsan oo aad hayso inaad markiiba soo xaadiriso, martida u keento wa. Wayabda uu ka bilaabaya bitaqdiimi alfaakihati in kaanat, faakihada iyo qudaartee waxaa u keen. Wa afdalu maa yuqadimu bacda, yani bacdaha allaxmu wasariid, markaa kadib hilib iyo wax maraq liya haddaad u hayso, haddaad wax macaan haysa u keen, wixii aad heli karta wa. Dadkii mutaqadimiinta waxay samayn jireen martida yacni noocyo fara badan bay u keeni jireen waay. Markaasay dacaamka u tilmaamaya, kan waa saas, kan waa saas, kan waa kaas, nin walba midkuu rabo jecelya ha cune. Saasaa wanaagsan baa leeyahay. Wayanbaqii, waxaa wanaagsan weliba fadli badan, alaklu maca dayf, martida inaad la cuntaa fiican. Maxaa yeele saasoo yani asaga naftiisa wax ku cunaya. Yani wa talqiimahu, inaad afka u geliso weliba, kanaad soo qaadaysaa, cun baad leedahay, waad cunsiinaysaa, marka waad la cunaysa, waad cunsiinaysaa. Ay Xudayfa bnu Yamaan ba waxaa laga wariyey radi Allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi: sanaca nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa sameeyey dacaaman dacaam, wa dacaa asxaabahu, asxaabtiisii buu u yeeray. Fa adcamahum biyadihi, nabigu gacantiisuu ku quudinaya, luqmatan luqmatan, wuu u dhiidhiibaya, weliba afku u gelinaya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: sayidu lqowmi khaadimuhum, qowmka sayidkoodu waa ninka khaadimkooda ah. Marxaban. Marka taasaa fadli badanoo inaad ku dadaasho wey martidaada. Wa kaana salafu saalixi, waxay ahaayeen dadkii wanaagsanaa salafu saalixi, yafraxuuna bilayfi, martida way ku farxi jireen. Wayacuduuna alleylata, habeenkaas allatii yajii'u fiiha uu imaanaya, kaanahaa leylatu ciid, habeenkay marti kuu imaata waxay ku xisaabi jireen salafku habeen ciid ahoo kale, faraxa habeenkay marti kula joogta waay.
Wadalika waa limaa yaxsulu lahum fiiha min asuruuri biquduumi. Martida aad bay ugu farxi jireen, kamayna nixi jirin, kamayna nixi jirin. Hale habeenkaas unbaabaad ajir aakhare iyo sabaab weyn heesay mogtahay habeenkii marti kuu timaado, laakiin reerkaaga un keliya habeenkii uu yahay, marka habeenkaa maadaa wax sadaqaysaa dee. Waxukiya waxaa la wariyey annahu kaana licabdillaahi bni Mubaarak, Cabdullaahi bnu Mubaarak taabici weyn buu ahaaye, wuxuu lahaa farasun, faras buu lahaa. Fa jaa'ahu dayfun, qof marti ahaa u yimid, fadabaxa lahu, faraskiibuu u gowracay. Faqaasamathu zawjatu, zawjadiisii baa la dagaashay, maxaad nooga gowracday faraska oo marti baa kuu yimid, see faraska u gowracaysaa? Fadallaqaha, wuu furay. Yacni markay ku qaylisay oo dood iyo qayladii ku badisay, wuu furay. Uma jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid. Markay sidaa ku kala tageen oo ninkii martidaa saa uu ku soo horay oo islaantiisina uu saa ku furay, nin baa u yimid. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi: ina lii bintan, gabar baan leeyahay, jamiilatan, qurux badan. Ay fazawajahu iyaa, gabadhaasaanbu ku siiyey, waa ku nikax. Wa arsala macaha casharatan min alkhayli, 10 fardaana wuu soo raaciyey. Nin baa ula yimido hade Cabdullahi Mubaarak nin weyn oo caalim u ahaa. Marka gabadh yar buu u keenay, wuu ku nikaaxay, markaasuu 10 farasna ugu soo daray. Fa ra'aa Cabdullaahi bnu Mubaarak fii manaamihi, wuu seexday, markaasuu manaamka wuxuu ku arkay qaa'ilan yaquul, nin baa wuxuu leeyahay: inaka dallaqta liajlina cajuuzan faqad zawajnaaka bikran wadabaxta lanaa farasan faqad acdaynaaka cashran. Saasaa lagu yidhi wey. Inaka adigu dallaqta, waad furtay, liajlina, annaga dartaana, xag Ilaahay baa laga hadlay, cajuuzan, yacni islaam weyn baad furtay, annaga dartaana u furtay, faqad zawajnaaka bikran, mid yar baan kuu gurin oo bikra, wadabaxta lanaa liajlinaa farasan, dartaanaad faras u gowracday, faqad acdaynaaka cashran, 10 baan ku siinay oon kuugu abaalgudnay baa. Nin qof martigeliya waxaa ugu horreeya abli Nabiyullaahi Ibraahim, sayidunaa Ibraahim Khaliil Raxmaan. Wa kaana yukna, waxaaba loogu kunyey jiray abadayfaan, martida aabbaheed baa la odhan jiray. Wa kaana yamshi lmayla walmaylayn fii dalabi dayfi, hal mayl buu socon jiray ilaa 2 mayl buu socon jiray, marti buu daydaya intaas, wax ila cunaan raadinayaa buu leey. Marxaban. Watafaqa lahu qadiyataani mutacaaridaani weye, shukira fii waaxidatin wa cuutiba fii ukhra. Nabiyullaahi Ibraahim aad buu martida u jeclaa inuu wax siiyo. Marka laba qisaa qabsatay, midna yacni waa lagu ammaanay, midna waa lagu canaantay, xag Ilahay baa looga canaantay. Ama aluulaa, midda hore ee lagu ammaanay, fa inahu nazala bihi rajulun, nin baa ku soo degay oo min cabadati alawthaan, kuwa yani yani wasaniga oho yani dabcaabudka awa, waa gaal yaa ku soo degay. Fa akramahu, markaasuu karaameeyey, intuu gogol u dhigay, wanaajiyey, si caadi u ikraamay. Fadajat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa yani yaa qaylisay fi samaawaat. Wa qaala waxay: yaa rabbana, khaliiluka, khaliilkaagi aad jecleed, yukrimu caduwaka, mid cadowgaagii buu ikraamaya. Fa qaala lahum, Ilaahay baa wuxuu u yidhi: ana aclamu bikhaliilii minkum, khaliilkayga anaa idinka oge, daaya. Uma amara Jibriil buu amray, fanazala, wuu soo degay, wa carada calayhi qowla almalaa'ikati buu u bandhigay. Waxaa loo sheegay Nebi Ibraahim malaa'igta hadalkoodii. Fa bakaa, wuu ooyey. Wa qaala, wuxu yidhi: yaa Jibriil, ana anigu tacallamtu, waan bartay, min mawlaaya, mawlahayga Ilaahay baan ka bartay, yacni ikraamka wanaagsan. Ra'aytuhu, waan arkay, yuxsinu, asagoo wanaag u samaynaya, ilaa man yusi, qofka xumeeyey. Ilaahay ninka caasiga oo gaaloobay ama cisyaanka samaynay yuu iska ikraamaya, wuu caafinaya, wax walbuu siinaya. Marka Ilaahay baan ka bartay buuhi wanaaggaas, in wax wanaagsan la sameeyo. Wa ama alaakharu, qisadii kale, fa inahu nazala bihi rajulun aakhar min cabadati alawthaan, nin kaloo gaala ayaa ku soo degay. Fastadaafahu, martigeli buu yidhi. Fa abaa calayhi, waa diiday, ilaa an yatruka diinahu. Waan ku martiqaadayaaye soo islaam buu yidhi, gaalnimada iskaga tag, diintan xunta. Markaasuu yidhi: kama baxaya anuu diintayda, waa iskaga tegay. Fansarafa, waa tegey. Fa amara Allahu Jibriil, Jibriil baa Ilaahay amray an yanzila ilayhi, deg buu yidhi, Nabi Ibraahim u tag. Fanazala ilayhi wa qaala lahu: yaquulu laka rabbuka, rabbigaa wuxuu ku leeyahay, istadaafaka cabdii, addoonkaygii baa martiqaadku weydiistay, fa abayta, waa diiday, ilaa an yatruka diinahu, diintiisa inuu ka taga mooyaane. Wa ana anigu arsuquhu, waan irsaaqayay buu Ilaahay yidhi, 80 sanatan, 80 sano, calaa shirkii, gaalnimadiisa. Wa 80 sinaan gaalnimadiisa ku quudinayay, hal habeen keliya miyaad rooti siin weyda? Ya maxaa kugu dhacay bale? Waa Nabi Ibraahim baa lagu dagaalay. Fa bakaa Ibraahim, waa ooyey. Wa qaama, wuu kacay, yaqfuu ahra alwasaniy, asagoo kii wasanigaa daba orday, raadkiisii buu ku orday ninkii Ibraahim inuu soo qabto. Aye, ilaa an laxiqa bihi, ilaa uu ka daba taga. Facarada calayhi rujuuc, soo noqo buu yidhi, haddaan ku marti qaadayaa.
Fa abaa, wuu diiday, ilaa an yukhbirahu, inuu u sheega ma ogy, bisababi dalika. Markii hore waa adiga i diiday, waxay kaa iga soo kaa daba orisay inaad ii sheegta maoge ma noqonayo, kuma raacayo. Fa qaala lahu Ibraahim, haya, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi ninkii: ina Allaha caatabanii fiika wa akhbarahu, Ilaahay baa igu kaa canaantay. Markaasuu qisadii oga warramay. Fabaka lwathaniyu, kii gaalkaha waa ooyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Ibraahim, aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan u hoggaansamay. Meesha buuba ku islaamay. Marxaban. Marka diyaafadu saasay u fadli badan tahay. Waxay yidhahdeen culummadu sunnatun weeye cinda aljumhuur, liyaafadu waa sunno sida culummadu ay qabaan ka Shaaficiya wa Maalik wa Abi Xaniifa. Wadahaba Axmed, Imaamu Axmed wuxuu ku tegay iyo Walays sheekha la yidhahdo ilaa wujuubiha, waaba waajib in qofka la marti qaado limuslimin musaafirin fii qaryatin yowman wa leyla qadra kifaayatihi, yani in la siiyo waaba waajib buu leey. Yani Imaamu Axmed saasuu leey iyo bacd alculamaa. Marxaban. Marka markii un qofku hadduu dhib qabo waa yani in la siiyo, waa in la dee dhibaatada laga badbaadiyo, waajib bayba noqonaysaa. Laakiin un hadduu un iska waxaysan yahay, waa sunno inaad qofkaa ikraamto un, waa sunno. Marxaban. Marka diyaafadu saasay u fadli badanta. Rawaahu Lbukhaariy baa xadiidka wariyey fi ladabi wa Muslim fii baabi alxasi cala ikraami aljaari wadayfi buu ku wariyey. Alxadiidu saadis cashar can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan baa qaala linabiyi sala allahu alayhi wasalam uusini. Qaala, wuxuu nabigu: laa taqdab, ha cadhoonin. Nin baa nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuulka ilaah, ii dardaaray. Qaala, wuxuu nabigu: laa taqdab. Faradada miraaran, dhowr goor buu ku celceliyey. Qaala, wuxuu leeyahay nabigu: laa taqdab, ha cadhoonin. Ay celcelintaa uu nabigu ku celcelinayo waa baraarujin lagu baraarujinayo ninkan, yani inay yani kelimada tan ee loo dardaarmay inay weyn tahay oo nafcigeeduna aada u badan yahay. Waa lima fiiha min jalbi almasaalixi wa dar'i almafaasid, yani masaalix weyn baa ku sugan. Haddaada cadhoonin faa'iido weyn baad helaysaa, dhib badanna waad ka nabadgelaysaa, dhib badan ayaad ka nabadgelaysaa. Taa waxay la mid tahay markuu nabiga Cabaas uu yimid oo nabiga uu ku yidhi: callimnii ducaaan adcuu bihi yaa rasuula Allah. Nabigu muxuu ku yidhi? Salillaaha alcaafiya, Ilaahay caafiyaad weydiiso. Markaasuu dhowr goor ku celceliyey. Markaa nabigu wuxuu: yaa Cabaas, yaa cama rasuuliillah, salillaaha alcaafiya fi dunya waalaakhira, fa inaka idaa ucdiita alcaafiya fi dunya waalaakhira ucdiita. Alxadiidu saadis cashar can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula nin baa qaala linabiyi, nabiga wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalama: uusinii, ii dardaaran rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada miraaran, dhowr goor ayuu nabigu ku celiyey, yacni ninkii su-aashii buu ku celiyey. Radada miraaran, dhowr goor ayuu su-aashii ku celiyey ninkii. Karara rajulu, ninkii baa soo celceliyey dalaba alwasiya, ii dardaaran buu leeyahay miraaran, rasuulka Ilaahay ow ii dardaaran. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa taqdab, war ha cadhoonin, cadhada un iska ilaali. Saasuu nabigu ugu soo gaabiyey. Waa aya. Wa fii riwaayati Ibni Abi Shayba waxaa ku soo aroortay, qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa taqdab halaaa maraat, saddex goor buu ku celiyey ha cadhooniniyo. Wa fii takriiri haadihi alwasiya, wasiyadan soo celcelinta la soo celceliyey, tanbiihun lisaa'ili, ninkii wasiyada iyo dardaaranka weydiisanayaa lagu baraarujinayaa calaa cidamihaa, wasiyadan iyo hadalkan inuu weyn yahay, wa cumuumi nafcihaa, nafcigeeduna inuu aada u badan yahay. Waa limaa fiiha, dhexdeeda waxaa ku sugan oo min jalbi almasaalixi, masaalix bay keenaysaa fara badan, wa dar'i almafaasid, wixii mafaasid oo imaan lahaana way reebaysaa. Wa haddii aada cadhoonin khayr badanna waad helaysaa, xumaan oo dhanna dee yacni difaac bay kaaga noqonaysaa waay, oo cadhada unbay xumaantu ka dhalataay. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo aroortay, qaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, callimnii, ibar, camalan, camal, camalkoo yudkhilunii aljannata, janno i geliyo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa taqdab, ha cadhoonin. Fa acaada calayhi alqowla, hadalkiibuu ku celiyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: laa taqdab. Uma qaala lahu, wuxuu nabigu u yidhi: istakfir illaaha tacaala, Ilaahay ka qufraan dalab, Ilaahay dhaafitaan weydiiso, qabla salaati alcasri, salaada casri yacni horteeda waay, 70 maratan, ayo 70 goor waay. Yukafaru canka dunuubu 70 caama, waayo 70 sano dembigoodii baa lagu dhaafayaa. Maalin la arko qabla alcasri yacni 70 goor istikfaarso ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale Anas ibnu Maalik laga warinayo, nin baa nabiga yidhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, famaa ashaddu min kulli shay, wax walbaba waxa ka daran muxuu yahay? Wax kastoo la sheego maxaa ka sii daran? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: qadabullah, Ilaahay cadhadiisa wax ka daran ma jirto, wax kastoo daran baa iyadun baa kasii daran. Qaala wuxuu yidhi ninkii, famaa yunjii, waayo maxaa badbaadinaya oo iga korinaya min qadabillaah? Qaala wuxuu yidhi nabigu, laa taqdab, ha cadhoonin, ha cadhoonin, cadhada ilaahay waad ka badbaadaysaa. Waay dee cadhadowna iska ilaaliso, waaya waad ka badbaadaysaa cadhada ilaahay. Marka cadho la-aantu aad bay u faa'iido badan tahay wey. Nabigu sala allahu calayhi wasalama xadiid kale wuxuu ku yidhi oo imaamu Tabaraani uu Awsad ku warinayo, man dafaca kaydahu, cadhadiisa ninkii reebo, dafaca allaahu canhu cadaaba, ilaahay baa cadaabkiisa yani ka dafciyo waay. Waman xafida lisaanahu, carabkiisa ninkii xifdiyo, satara allaahu cawrata, ilaahay baa cawradiisa astura ninkaas. Waayahay. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kale waxaa ku soo aroortay oo Abu Daawuud iyo Tirmidiba ay warinayaan, man kadama qaydan, cadho ninkii qariyo, wahuwa qaadirun calaa imdaa'ihi, asagoo fulin karo oo samayn karo, mala'a allaahu qalbahu nuuran iyo wa amna, qalbigiisa ilaahay nuur buu ka buuxinayaa, amni baa ilaahay ka buuxinaya iyo iimaanan, yani iimaan baa ilaahay ka ruuxinaya. Wa zawajahu, ilaahay baa u guurinaya min alxuurilciini maa shaa, xuuruciintana intuu doonaa looga guurinaya. Wahaakada. Marka axaadiidta ku soo aroortay ina qofku uusan cadhoonin oo cadhadiisa uu celiyo aad bay u fara badan tahay. Markii lagaa cadheeyo xataa waa inaad cadhadaadi celiso, waa inaad qariso ooda qofka asaga aada ku xadgudbin aka, ama hadduu asagu kugu xadgudbo waa inaad yani abaal marinin. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, laysa shadiidu bisurca, ninka geesiga ah ee xoogga badan ma aha bisurca, ninka dadka leglegda ma aha, alladii yasracu nnaasa kasiiran, ninka dadka wax badan legdee biquwati xooggiisa ku legda maaha, ninkaa geesi lama yidhaah. Inama shadiidu, shadiid waxaa la yidhaha ninka geesiga aladii yamliku nafsahu, ninka naftiisa hananaya weeye cinda alghadab, markuu cadhoodo wa ninkaasaa geesi la yaha. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaa warinayo. Marxaban. Marka waxaa la rabaa xilmi iyo dulqaad baa lagaa rabaa, cadhadaada inaad celisaa lagaa rabaa, qofkii kaa cadheeyo xataa inaadan waxba dhihin, saasaa la doonaya. Waayahay. Waxaa la wariyey oo yacni dadkii salafka ahaa laga wariyey, nin ka mida ayaa khaadimkiisii wuxuu u keenay dacaaman xaaran, cunto kulul buu fii safxatin xeedho kusoo shubay. Ninkii khaadimka ahaa ee yacni shaqaalaha ee gurigii ka shaqaynayey ayaa cuntadii buu soo kariyey, markaasuu weel kusoo shubay cuntadii oo kulul, asagoo soo wado oo inuu ninkii sayidkiisaha u geeyo rabo. Fa casara, wuu turaanturooday, lugtaa wax u galeen. Fa waqaca maa macahu, wixii uu waday oo dhan waxay ku dhaceen calaa sayidihi, sayidka dushiisa unbuu ku shubay. Markuu usoo dhow yahay unbaa lugta wax u galeeno, markaasuu asagii iyo weelkii kulaayo cuntadiiba korkiisa unbuu ka shubay. Aka cuntadii oo ku daadatay asagoo hallaabay, cuntadii oo kululayd oo uu ku gubtay yaa sayidkiisa ku darmatay. Famtala'a wajhuhu kaydan, wejigiisi baa cadho ka buuxsantay. Faqaala alkhaadimu baa lahu lisayidi wuxuu u yidhi, yaa mawlaaya, mawlahayow, khud qabso biqowli llaahi tacaala. Faqaala wuxuu yidhi, wamaa qaala allahu tacala, ilaahay muxuu yidhi? Qaala alkhaadimu wuxuu yidhi, qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, waalkaadimiina alkayda wa amdaxu, waan ammaanayaa alkaadimiina alkayda, kuwa cadhadooda qariyo ayaan ammaanayaabaa ilaahay. Faqaala sayidu wuxuu yidhi, kadamtu qaydii, cadhadaydii waan qariyey. Qaala alkhaadimu wuxuu yidhi, waalcaafina can innaas baa ilaahay yidhi, kuwa yacni dadka iska cafiya markii dhibaato loo geysta wa. Faqaala wuxuu yidhi sayidkii, cafawtu canka, waan ku cafiyey. Khaadimkii wuxuu yidhi mar saddexaad, ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi, wallaahu yuxibu almuxsiniin, ilaahay wuxuu sawaabiyaa oo jecel yahay kuwa muxsiniintaa way. Faqaala wuxuu yidhi, anta xorun liwajhi illah, aayahay xor baa tahay liwajhillaahi, walaka haadihi alalfu dinaar, kunkan dinaarna hore u qaado. Ay ixsaankii weeyadii. Taa qiso la mida waxay ka dhacday baa laleeyahay ninkii Caliy bnu Xuseen la odhan jiray, waa Zayn lcaabidiin waay, Caliy bnu Xuseen binu Cali bnu Abi Taalib waay, waa Zaynu Caabidiin. Ayay qisadaas mid la mida qabsatay oo gabar jaariyad ahoo shaqaalihiisa ahayd ayaa yacni biyo ugu shushubaysay, asagana gacmaha ayuu dhaqanayey. Fasaqada alibriiqu, ibriiqi baa min yadihaa gacanteeda ka dhacay calaa wajhi, yacni Cali bin Xuseen waa Zaynucaabidiin, wejigiisay ku dhacday. Fashajahu, markaasuu dakramay. Abriiqi baa intuu ku fakaday qabriiqa gantadiisii unbaa wejiga kaga dhacdo, markaasuu dakramay. Ay fa rafaca ra'sahu ilayha, markaasuu kor u fiiriyey. Faqaalat lahu, waxay u tiri, ina allaha caza wajalla yaquul waalkaadimiina alkayd, ay kuwa caradooda qariyo ayaan ammaanayaabaa ilaahay.
Faqaala lahaa wuxuu u yidhi: qad kadamtu kaydii, caradaydii waan qariyey. Qaalad waxay tihi: waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiyo ayaan ammaanayaa buu Ilaahay leeyahay, ama yani mutaqiinta sifaadkoodii weeye. Qaala lahaa wuxuu u yidhi: qad cafa allaahu canki, Allaha ku cafiyo, aniga waan ku cafiyey. Qaalad waxay tidhi: wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Qaala wuxuu yidhi: idhabii tag, fa anta xoratun liwajhi illahi tacala, Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, hore iska tag. Wa ruwiya waxaa la wariyey ana rajulan baa qaala lisayidina Cumar, wuxuu yidhi radi allahu tacala canhu: inaka adigu laa taqdii bilcadl, cadaalad wax kuma xukumtid, walaa tucdi alxaq, xaqana ma yani ma bixisidoo dadka xaqa kuma kala xukumtid, si xaqa waxba ma bixisid markaad wax qaybinayso, cadaaladna wax kuma xukuntid. Faqadiba wuu cadhooday Sid Cumar oo waxmara wejhu, wejigiisi baa gudutay. Faqiila lahu waxaa loo yidhi Sid Cumar: yaa amiira almu'miniin, alam tasmac miyaada maqal ana Allaha tacaala yaquul: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Khud qaado alcafwa, waamur bilcurfi bilmacruufi, wanaagga dadka amar, wa acrid ka jeeso can iljaahiliin. Saasaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa haadaa jaahilun, jaahil weeye ninka hadalkan kula soo qaabilay ee yacni iska cafi weeye, aayadda qaado. Wuxuu yidhi Sid Cumar: sadaqta, run baad sheegtay. Fakaannamaa kaana naaran fa udfi'at, waxaad moodaa inuu dab ka kacayo markaa la demiyey markaa aayadda lagu akhriyo, caradiisi oo dhan baa baaba'day. Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu leeyay radia allahu tacaala canhuma: halaasun saddex man kuna fiihi, ninkay fiigiisa ahaadaan, faqad istaxaqa wilaayat Allah, Ilaahay wilaayadiisiibuu waa mutaystay ninkaas. Xilmun yadfacu bihi safaha safiih, dulqaad uu ku reebayo ninka safiihon waxba garanaynin, yani xadgudubkiisa waa nin safiiha aan waxba garanaynin hadduu kugu xadgudbo, waxaa la rabaa dulqaad aad isaga reebto inaad leedahay wey. Ayahay dulqaadkaas marka ninku markuu leeyahay, iyo wa waracun xalaal miirad yamnachu ka mancinaya can ilmacaasi, macaasida. Waa nin waric ahoo xalaal miirad ahoo macaasida iyo waxa xun oo dhanna yani uu ka haraya oo ma dhowaanayo. Iyo wa khuluqun xasanun, dabeeco wanaagsan oo yudaari bihi nnaas, dadka uu kula mucaamaloonayo. Saddexdaas sifa ninku hadduu leeyahay, istaxaqa wilaayat Allah, Ilaahay wilaayadiisii buu ninkaas ayuu yacni mutaystay. Waay Fudayl binu Ciyaad ninka la yidhaahdaa waxaa laga wariyey, waxaa loo yidhi idaa qiila lahu, haddii loo yidhahdo ina fulanan yaqacu fii cirdik, ay ninka fulaan ya cirdigaaguu wax ka sheegaya, ninka hebel baa uu ku caayay oo waxbuu kaa sheegaya, yaquulu wuxuu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartaye, la uqiidanna min amrihi ibliis, amarkiisa ninkaasoo sidaa muu samaynin, ma anigu wax iga sheegay, walle ibliis baan ka cadhaysiinaya ninkaas, ninkaa amarkiisa ibliis baan kaga cadhaysiinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: allahuma in kaana saadiqan, hadduu run sheegayo, fakfir lii, ii dhaaf, wa in kaana kaadiban, hadduu been sheegayana, fakfir lahu, ilaah u dhaaf asaga. Sidaasuu leeyahay. Marka waaya Fudayl binu Ciyaad wey. Waayahay Mucaawiyata radia allahu canhu kaana min axlami naas buu ahaa baa lihi, dadka midka ugu dul badan. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahdo: maa qadibtu, maana cadhoonin, calaa man aqdiru calayhi waman laa aqdiru calayhi, weligay qof aan anigu awoodo oon wax ku wax yeeli karo iyo qof aana awoobinoo waxba aana yeeli karin midna weligay uma cadhoonin bu yidhi aniga. Fadacaa waaxidun, nin baa wuxuu yidhi, wuxuu sheegtay annahu yubqiduhu, anaa ka cadhaysiin bu, annahu yuqdibuhu dheh, anaa ka cadhaysiinayo ninkaas. Nin baa wuxuu yidhi anaa ka cadhaysiinaya, soo weligiis muna cadhoonin soo maa aka. Fa dakhala calayhi, markaasuu usoo galay. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahu Mucaawiya, wuxuu ku yidhi: ay adlubu minka, waxaan kaa doonayaa, an tuzawijanii waalidataka, ay waalidataka, hooyadaa inaad ii guuriso. Nin baa socda hadduu kuu yimaado uu yidhaha duqdi hooyadaa baan kaa doonayaa igu dar, waa shaqo xun ogow. Marxaban. Marka ninkan hadda yani jidxumo unbuu ujeedaa ma ogi, yani hadda maamada hooyada adiga ku dhashay inaan hadda guur u socon wuu og yahay soo maa. Marka waxaan kaa doonayaa hadda haddii oo yani ay marka ayba yar tahay oo markaa la guursan karo, dee yacni nafteedu haddii uun ayada aad heshiisaan isguursada, laakiin wiilkeeda intaad u timaadda inaad tidhaa hooyadaa igu dar, waa jidxumo. Marxaban, nin u dulqaadan lahaa waa iska yari. Marka wuxuu leeyahy waxaan doonayaa inaad hooyadaa ii guuriso, falahaa duburun kabiir buuba kusii dar, hooyadaa way bari weyn tahay igu dar. Marxaban. Fa qaala wuxuu yidhi Mucaawiye: daalika sababu xubi abii lahaa buu ay hooyadiisoo naag hilib badan oo bari weyn ma aha ood ku tilmaamaysa sidaa, yacni hilibkaas aad ku arkaysa iyo bari weynidaasu waaba sababu xubi abi lahaa, hooye aabbahay wuxuu ku jeclaaday oo ku guursaday weeyaba ee iska dhaaf midaase. Uma qaala lilkhaadini, wuxuu u yidhi: Ninkii khaasinka shaqaalihiisa ah, acdihi 1000 diinaar, ninkaan 1000 diinaarsi, liyashtariya jaariyatan, gabar addoona ha ku iibsaday, orod iska tag buu ku yidhi. Marxaban. Marka waxba muusa yeelin, fiiri, waxba muusa yeelin. Marka Ilaahay dartii buu cafinaya qofka haddii wax ku yeelo, haddaad iska dhaafto oo Ilaahay dartii, Ilaahay baa yani ku ajir ku siinaya, ku hawaabinaya, ku hawaabinaya. Maxaa wuxuu rabaa intaad asagoo kale la mid noqoto, waxa asaga xumaanta uu ku dhex jiro inaad la mid noqoto, dhex gasho rabaa asaga, soo ma? Oo aakhiradaadii halleeyo. Marka caradu wax fiican maaha. Caradaada inaad carada celisaa la doonaya, inaad yani ka hor tagtaa la doonaya wixii carada keenaya. Haddii wax cara yani kaa caraysiya artood carootana, inaada fulinin caradaadii ood yani dib u celisaa la doonaya. Waclam, ogow, ana alqadaba, caradu, inamaa yudamu, waa la caayaya, xaysu lam yakun lilahi tacaala. Marka la leeyaha caroonin, caradu wax fiican maaha marka la leeyahay, waa haddaad Ilaahay dartii aada u caroonin. Ama idaa kaana lahu tacaala, haddaad Ilahay dartii u caroonayso, fa huwa maxmuudun waay. Wa min hama buu kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yaqdibu caroon jiray ida ntuhikat xurumaatullahi caza wajal. Weligii naftiisa nabigu intiqaam uma samaynin oomana caroonin, laakiin markii xurumaadka Ilaahay yani la jebiyo, markaasuu nabigu caroon jiray. Dadka midka ugu adag buu ahaa. Wa kaana Muusa calayhi salaam, nabi Muuse wuxuu ahaa shadiid alxidda, nin yacni kulul buu ahaa oo xaraaro badan, iyo walqadaba lilaahi tacaala walidiinihi, Ilaahay dartii iyo diinta unbuu u cadhoon jiray. Walidaa buu lamaa rajaca min munaajaati rabbihi caza wajal, Ilaahay munaajaadkiisi markuu ka soo laabtay, wajada qowmahu, qowmkiisibuu u yimid, yacbuduuna alcijla, iyagoo dibi caabuday. Markuu u yimid, akhada shacra ra'si akhiihi Haaruun, walaalkii Haaruun buu halkaa garkaa ku dhegay wey calayhi salaam, biyamiinihi, midigtuu ku qabtay, waayo madaxana wuxuu qabtay walixyatiina bishimaali, garkiina yani gacanta bidixuu ku qabtay, madaxiina wuxuu ku qabtay gacanta midiga, saasuu u qabtay. Ko marka asagoo u malaynayo tawahuman anahu qasara fii kafihi, yani fii kafihim, yani can cibaadati alcijli, inuu yani asagu uu yani dacatiyey oo uu ka reebi waayo qoladan inay dibiga caabudaan, dibigii Muuse Saamiri uu u sameeyey, oo Ilaahay Muuse uu raadiyaba kan weeyuu yidhi intuu dibi u sameeyey Saamiri. Marka waa dhumay, waa ka fakadae, Ilaahay waa kan buu yidhi. Markaas waayo dibigii bay cibaado galeen, cibaaday inay caabudaan. Aya, marxaban. Markuu Nebi Haaruun la hadlay uu yidhi waxaan iska dhaafana, waxay yidhahdeen lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, cibaadat lcijli un baan ku nagaanaynaa ilaa uu Nabi Muuse noo yimaado. Waxba kaama yeelin. Marxaban. Hadde markuu u yimid, marxaban, wuxuu ku dhegay markuu asagoo xanaaqsanna dee walaalkiisuu ka bilaabay. Waa ninkii nabiga ahay oo uga tegey dadka inuu wax usii sheegay, soo maa? Markaasuu garka ku dhegay, akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh, garkii madaxii intuu saa usoo qabtay buu soo dhuftay. Wa nin shadiid waa markuu xanaaqay Muuse. Ay, marxaban. Ay, yabna ummi laa taakhud bilixyati walaa bira'si, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. Anigu waan la hadlay oo qoladan hadalkii bay iga diideen, garka iyo madaxa ay qabanayna hooyadii wiilkeedii oo isii daawiy. Waan la hadlaye, marka waxaan ka yaabay buu yidhi haddaan kusii adkaado oon la dagaalamana inaad itiraado reer Bani Israa'iil baad kala geyso, markaan kaa tegay aniga maxaad ii sugi weyday hadday warkaa diidaan. Marka saasaan kugu simaayey buu yidhi. Ee markay hadalkii iga diideen waxaan ka yaabay haddana inay sii kala dhaqaaqaan buu yidhi, ood itiraado hadhow maxaad dadka u kala erisay. Marka idaawo marxaban. Markaa kadib Muuse Saamiri ku jeesta haddana. Marka Ilaahay dartii buu u cadhoon jiray, Ilaahay dartii ayuu u cadhoon jiray. Inuu yacni nin adag ahaa waxaa kugu daliila markay asaga iyo Khadir.